Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa maalintii saddexaad ka wada gobolka Sanaag raashin qaybin loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka soo guurtada ah ee kasoo hayaamay deegaanadoodii, islamarkaasina soo gaadhay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Sanaag. Waxaana deeqdaasi la gaadhsiiyey deegaanada Ardaa, Daarasalaam, Dhabardalool iyo Shimbiraale, taasi oo si rasmiya loogu qaybiyey dadka soo guurtada ah ee soo gaadhay deegaanadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag.
Goobtan aan maanta ku sugannahay waa tuulada Ardaa oo ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waxaanu soo gaadhsiinay deeqdii raashinka ahayd ee ugu tala gashay guddida abaaraha heer qaran, taasoo annaguna wakiil ka ahayn inaanu gaadhsiino fulinteeda ka hayad Neerfood ahaan. Halkan waxaanu soo gaadhsiinay tuuladan Ardaa 100 qoys oo ay dhan tahay, oo qoys walba loogu talagalay shan item oo cuntada asaasiga ah, sida daqiiqda, bariiska, sonkorta, saliidda iyo timirta. Way naga guddoomeen cuntadan oo guddida heer qaran ee abaaruhu ugu talagaleen dadka soo guurtada ee martida gobolka ku ah ee ka soo guuray dalkanaynu deriska nahay ee Soomaaliya. Waanu soo gaadhsiinay 100-kaa qoys, waana naga guddoomeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanka oo deeqdaasi kala wareegay guddida abaaraha ee heer qaran, waxaana ay ka warrameen sida ay deeqdaasi raashinka ay u gaadhsiiyeen dadka soo guurtada ah ee soo gaadhay deegaanadooda.
Deeqdaa waa sharci soo gaadhay laynii marinaayo, waa runtood, beenna maaha. Waana u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, waa u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee dadka masaakiinta ee soo guuray abaartu keentay ee barakaca ugu tabarucday raashinka fiican. Waa fiican yahay oo waa kii jilicsanaayo dadka u baahnaa, hadhuur iyo wixile iyo maaha, waa raashin fiican. Waa ku mahadsan tahay dowladda Somaliland. Annana waa ka guddoonnay qoladii siday guddida abaaraha, waa ka guddoonnay. Waxaanu sheegaynaa oo dowladda Somaliland u sheegaynaa oo ka codsanaynaa, raashinka hadda maanta noo yimi wax lagu karsado lama hayo oo biyo ah. Marka waxaanu codsanaynaa biyo deg dega oo dadka dee raashinka horraantiisiiba u timiye in loo soo dhexgeliyaa biyo deg dega oo ilaa beri ilaa saa dambe wax ku cunaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.